Maanta waxaa noo suurta gashay inaan qabano webinarkeenii ku saabsanaa how to start online business, taasi oo micnaheedu tahay sidee ayaa u bilaabi kartaa ganacsi online. Webinarkan wuxuu qeyb ka yahay programkeenii Hel Hal Abuur Ganacsi, oo program aan bulshada ugu soo gudbino hal abuuro ganacsi, sidoo kale aan ugu sameyno la talin iyo tababarabo. Webinarkan maanta ama tababarkani oo aan ku qabanay qaab online ah waxaa ka faa'iideystay dhowr dhalinyaro ah, kuwaasi oo hamigoodu ahaa siday u asaasi karaan ganacsi online ah. Webinarkeeni maanta waxaa ku qaadanay qodobada ay kamid yihiin: sidee ayaa u noqon kartaa hal abuuro ganacsi, stepskee laaga baahan yahay inaa marto si aa u hirgeliso online businesskaada. Sidoo kale waxaa ku qaadanay sidee ayaa u dhisi kartaa brandiga ganacsigaada. Sidoo kale waxaa ku qaadanay top reasonska qofka ku kalifay inuu ganacsi aas-aaso maxay yihiin. Waxyaabaha kale muhiimka maanta aan ku qaadana waxaa kamid ah sidee qofku uu heli karaa fikrad ganacsi, sidee uu dhisi karaa, si kuwa su-aalaha ay tahay inuu isweydiiyo ka hor intuusan bilaabin fikradda ganacsi. Sidoo kale webinarkeen maanta waxaa qeyb ka ahaa su-aalo ardayda ay qabaan oo ay si gaar inoo weydiinayeen.
Maasha Allah ustaadi, wax badan aa ka faa'iidnay, aada umahadsan tahay, cilmigaadan Ilaahay ku barakeeyo. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaada quruxda badan. Mida kale, ka ani ahaan horta wax badanaa ka faa'iiday, laakiin hal arrinaa igu jirto oo ah markii ganacsi la bilaabayo kale, qodobka aa ku sheegtay riskiga qofka inuu ka cabsado khasaare iyo wax oo kale inuu taasoo kale igu jirto. Marka see looga hortagi karaa?
Waxaa aada ugu faraxsannahan maanta programka inay ka faa'iideysteen dhalinyaro badan. Sidoo kale waxaa ka xunnaan intii maanta u suurageli weysa inay ka faa'iideystaan. Waxaan rajeyneynaa insha Allah programmada dambe inay ka faa'iideystaan. Balanteenu waa hel hal abuur ganacsi, ugu kaalay gogoldhig, sidoo kaleetana bara xirfad oo beri shaqo tag.